Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, hambalyo idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Intii saaratay shaxdeenii 2+ oddska ahayd ee aan soo dhignay halkan, oo ay ahayd shaxdii Chelsea oo badin ah, sidoo kaleeto Bayern Munich oo badin ah, Liverpool oo badin iyo bareeja ah, iyo Man United oo badin iyo bareeja ah. Ugu dambeyntii sida rabnay oo ana ahaan aan la rabnay ayay noqotay. Chelsea 3-2 ay ku badisay, Bayern 2-1 ay ku badisay, Liverpool 1-0 ay ku badisay, Man United 1-0. Marka hambalyo idin leeyahay, hambalyo. Mar walbana waa idin kula taliyaa, shaxda two oddska yaan la hilmaamin, hala saarto, hala dhigto, hana laga faa'iideysto. Waan nii dhahaa oo mar walba nii soo ogaada. Shaxdan waxaa waaye micnaha recovery waaye. Taa shaxdii 12+ oddska ahayd, haddii loss ay timaado, tanaa loss aan noqonaynin, oo aad dib usoo noqosho oo aad usoo noqonaysid, lacagtaada kaga soo kabanaysid. Aniga hadda maanta shaxdii hore $5 saartay, tanana $10, 15 ay ahayd. Hadda waxaa ii raacday oo faa'iida $3.63. Marka faa'iidadaas oo ujeedaan inaa mar walbana aad dhigataan aan igula talinayaa shaxdan oo 1.8 oddska mar walba aan soo baahiyo. Markii shanaad oo ay ugu noqoto waaye oo xiriir ah weliba. Marka inaga mar walbana waan idin sheegaa oo waan igala taliyaa, war ka faa'iideysta, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta waan idin dhahaa. Micnaha 98% shaxdan wax lagu tashan karo waaye oo macquul ah, mar walba dhici karo. Dadkii lacagta badan, dadaa $20, dadaa $100 saaranayo oo $80 qaadanayo. Marka inaad ka faa'iideysataan ayaan jeclahay mar walba in marka laga faa'iideysto insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya, mar walbana inaad guuleysataan ayaan idin rajeynaya. Asxaabteyda, aan ka wada faa'iideysano hadduu Alla idmo insha Allah. Anigana garabkiina ahaanaya mar walbo, kamana niyad jabayo. Wax walba oo halkan ku cusubna waan ila wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Fadlan marka adinkana ku dhiiranaada inaad mar walba guul ka gaari kartaan oo aad noqon kartaan guuleystayaasha maalintaas. Marka inaad mar walba waxaa la rabaa dhiiranaan iyo micnaha inaadan niyad jabin, oo mar walbo inaad wax la imaan kartid ayaa la rabaa, oo adiga aan ahayn inaad cabsatid oo keliya. Hal maalin isbiimey oo micnaha lacag fiican soo gasho 1xBet-kaada. Maalin walbana shax oddskeeda uu iska yara macquul yahay, two odds aan ka badnayn, 1.8 ka camal. Oddsyadaas haddii camal aad sameysataan, adinkana waa idin anficaysaa, qof walba oo idinka mid ahna waa anficaysaa. Marka mar walbana aniga waan nila soo wadaagaa. Waa markii shanaad oo xiriir ah ay ugu noqonayso. Habeen walbana waad aragtaan, waan soo dhigaa bartaan ku leenahay YouTube-ka, bartaan ku leenahay Telegram-ka, dhammaantood waan soo wada dhignaa. Marka inaad adinkana ka faa'iidaysataan oo aad ku guuleysataan waan jeclahay. Marka mar walba shaxda 1.8 isha lagu haayo waa shax recovery aan kusoo sameyn karno oo aan dib ugu soo laaban karno lostigii shaxda haddii lacala 12 oddska lostiga ku timaado, shaxdii aan kusoo laaban karno waaye. Marka insha Allah guul iyo gobonimo aan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan oo mar walbana aad guuleysataan aan jeclahay insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa tahay oo aad aragtay shaxdan wuu noqotay, insha Allah adigana hadda saaxiib nala noqo, walaal nala noqo, familigeena ka mid noqo, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka hesheen, like noo saar si asxaab badan u gaarano, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Insha Allah guul iyo gobonimo aan idin rajeynaya.